الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لولي الله مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بأبي وأمي فداك يا رسول الله، بأبي وأمي فداك يا رسول الله، بأبي وأمي فداك يا حبيب الله ويا شفيع الله. وبعد، إخوتي في الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، وتوبوا إلى الله توبة نصوحا. وبعد، aayad kaloo hada Ilaahay baynu dul istaagana maanta biidni illaahi tacaala. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: qul falilaahi alxujatu albaaliqa falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Waa maalmo barakaysan maanta, waa Carafo wey, waa xujaajtii buurtii Carafay taagan yihiin. Xadiiskii nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, waa maalintuu Ilaahay aadamaha ugu soo dhowaado, waa maalintuu Ilaahay ugu badiyo dadka inuu naarta ka faydo, cutaqaahu min annaar. Maalintuu Ilaahay dadka idhaahdo waan idinka badbaadiya naar, maalinta ugu badan tahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa maalinta uu shaydaanku ugu necab yahay. Waxallaala wuxuu sanadkaas oo dhan soo baadigaraynayay ee uu soo lugoynayay ayuu maanta Ilaahay dembigooda dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa haynaga dhigo, Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Ilaahay luqunteenna iyo wejigeenna Ilaahay naarta ha ka badbaadiyo. Intaynu jecelnahayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intayna dhashay, intaynu dhalanay, intaynu dhalnay, intaynu dhalanay, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Awliyadii Ilaahay iyo caarifiintii dadka diinta Ilaahay dadka soo gaadhsiiya Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ummadda Nebi Maxamed oo Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha badbaadiyo maantood ajmaci. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujadiisa inagu oogay. Ilaahay xujadiisu waa inagu oogan tahay. Aayaddaa macnaheedu waxa weeye, xujadaydii aadamo waan kugu oogay, cudurdaarna kuuma reebin, cudurdaar agtayda kuuma yaallo. Hadhow toolo si aanad ii odhanin maxaad ii cadaabtay iyo naar maxaad ii gelisay iyo maxaad sidan iigu yeeshay, wax allaale wixii adduunkaaga aad ku badbaadi lahayd oo dhan waan kuu soo diray, xujadiina waan kugu oogay. Rusul baan soo diray kuugu bishaareeya janna, rusul baan soo diray naar kaaga digaan kuu soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, si aydaan yowma alqiyaamaha aydaan igu odhanin buu yidhi Ilaahay, haddaad dad noo soo diri lahaydna kaa xasuusiya, haddaad nebiye noo soo diri lahayd noo kaa sheega, waanu raaci lahayne, maxaa dad noogu soo diri weyda si aydaan yowma alqiyaamaha aydaan iigu odhanin falilaahi alxujatu albaaliqa. Xujadii waan idinku oogay buu yidhi ina Aadam, wax allaala wax agtayda idinkiin ag yaallaa ma jiro. Si kale ina Aadanow adigana wuxuu yidhi si karaamaa si dheeraadaaba kuu karaameeyey buu yidhi adiga ina Aadan, gacmahaygaan kugu sameeyey buu yidhi Allah subxaanah, ruuxaan kugu afuufay waa ruuxaygii baan kugu afuufay, malaa'igtii oo dhan baan ku yidhi u sujuuda ah, makaanadaadii baan makaanada ugu sarraysa ka dhigay, khaliifatullaahi fil ardi baan wadiifo iyo shaqo kaaga dhigay, caqli aad ku kala geratid xumaha iyo wanaagga ayaan kugu labay, guntaadii baan nadiifiyey, fitratullaahi alatii fatara annaasa, boggaaga hoosena fitratun saliimaad markaad yareed aan kugu ababiyo ku siiyey, kownka si aanad ugu mashquulinna kownkoo dhan baa waxaan yidhi aadamaha u shaqee si aad adigu aniga iigu shaqaysid buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alkownu kulluhu musakharun lak.
Si aanad ugu mashquulin kownkana adaan kuu taskhiiriyey buu alarda waalbaxra waalnahra, cid walba intaasoo idin baan ku yidhi aadamahaasaan abuuro, xilka iigu hayaa, khaliifaan kaa dhigtay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaanadii ugu cusleed adduunkaan kuu dhiibay, amaanatu diin, diinta Ilaahay waa ammaana, ayaan adiga kuu dhiibo kuuhi fahm oo akhri oo faafi oo dadka gaadhsii, dulqaado oo dulqaad lahaw inta aad diinta aad sheegaysidna si wacanna dadka wax ugu sheegay. Ammaanadaana adiga ayaan kuu dhiibay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waan kuu sheegay inaan kula xisaabtamayana waan kuu sheegay oo kaamaan qarin. Wax ili ku dhacda waxa ugu yar wanaag haddaad samayso buug baan kuugu qoray. Waxa ugu yaray ili ku dhacdo oo xumo haddaad samaysid buug baan kuugu qoray. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waana kula xisaabtami buu, waana kula xisaabtami. Markaan kugula xisaabtamayaba lababa waan kugula xisaabtami, cadligayga waan kugula xisaabtami oo caadil baan oo cid ma dulmimo dulmiyo. Raxmadayda waan kugula xisaabtami, waxaad samayso idin adiga oon ii shariik yeelin haddaad ii timaado waan kuu dambi dhaafi, walaa ubaali walaa ubaali. Kaana waan ku siin buu yidhi subxaanah, raxiim baan ahay, fadlina waan leeyahay buu yidhi, fadli dheeraadahna waan leeyahay. Niyadaada iyo camalkaaga saalixan iyo qalbigaaga wanaagsan baan kugu abaalmarin, xataa niyadda uurkaaga ku jirta hadday toosto iyadna waan kugu abaalmarin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wal falilaahi alxujatu albaaliga. Intaa keliya kugu dayn maayo eh, aakhirkiina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ambiyaan kuu soo diri, rusul baan kuu soo diri, ducaa baan dadka ka dhex dooran, culamo aan ku aamino diinta Ilaahay baan laabta dhexdiina dhigi doonaa, xujada idinku oogta, waxaad garan weydaan aada weydiisaan, xagga Ilaahay idiin kaxaysa, kuwaana waan idiin soo diri doonaa, ambiyada Ilaahay idinkuna raaca buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasuu Ilaahay xujadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu oogay. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تقبل منا صيامنا، تقبل منا سجودنا، تقبل منا ركوعنا، تقبل منا صدقاتنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. أختم لنا بخاتمة حسنة، أحينا سعداء وأمتنا شهداء يا ذا الجلال والإكرام. أحينا بلا إله إلا الله وأمتنا بلا إله إلا الله، وابعثنا يوم القيامة مع زمرة من قال لا إله إلا الله. شفع فينا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم شفاعة نبيك نسألك، شفع فينا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تؤاخذنا بأعمالنا وعاملنا برحمتك وفضلك يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.